Halkan aynu ku sugannahay waa Mowlacu Nuur oo ka mid ah mowlacyada hoostaga Jamaacatu Sheekh Daawud Culisow. Saaad u jeeddaan, waxaa maanta ka socdo dikri kaasoo lagu hakinayo rawaatibtii soo socotay 11-kii bilood ee lasoo dhaafay.
Rawaatibta ayaa wakhtiyadan oo kale loo hakiyaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Inta uu socday dikrigu ayaa waxaan la hadalnay xertii qaybta ka ahayd xalqada, iyagoona muujiyey siday ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka dikriga Alleh iyo kheyraadka meesha ka socda.
فاذكروني أذكركم، وعنه صلى الله عليه وسلم: اذكروا الله ذكرا كثيرا حتى يقول المنافقون إنكم لمجنون. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan qatimayno raatibkaynii isbuuclaha ahaa ee aan ku qaban jirnay masjidka loo yaqaano Masjidunuur, oo uu gacanta ku hayo sheekhayna Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirisaaq Sheekh Cabdiyow, oo hoos taga jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow. Alxamdulilaah, in Ilaahay la xuso wax hadda la isxasuusinaya maaha. Aayad Qur'aana ayaa dhehaysa: "Udkuruunii fadkuruunii", ixusa, "adkurkum", anaa idin xusaaye. Annagoo makhluuqa inaa Ilaahay xusna wax weyn oo macnaha ma samaynayso haddii laga reeba inaan annaga nafci ku helna. Hase haatee inuu Ilaahayna xuso ayaa wax macno weyn ah. Taas ayaana lagu helaa dikriga Ilaahay. Ilaahay rasuulkiisana wuxuu leeyahay: "Udkurullaaha", Ilaahay xusa, "dikran", xusid, "kaiiran", badan, "xataa yaquula almunaafiquuna", kuwa munaafiqiinta intay ka dhahaan, "innakum lamajnuunun", waa waalantihiin. Marka dikriga in aad loo akhriyo ilaa dadka qaar ay ka tamaniyaan in dadkaani aysan amankooda joogin. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, dadkii nagu soo barbaariyey oo maaragtay aan nagu soo tarbiyey ayaa aad u mahadsan, oo waalid leh, oo macallin leh, oo mashaa'iq leh. Sheekhayna Shiismaanna cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cibaadadiisa Allah aqbalo, nafaxaadkiisa iyo nuurkiisa Allah na siiyo, annagana siyaaro joog Allah naga dhigo, raatibkeennana Allah noo daa'imo inta adduunka aan ku nool nahay, dad naga dhaxlo oo naga dambeeyana Allah na siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Ismaaciil Nuur Cali, waxaana ka soo xariistay gobol Galguduud ee magaalada Bargaan. Waxaana ku faraxsanay inaan ka mid ah xertaan mawlaca ku barato. Waxaana mahad celinayaa Allihii ii suurtageliyey inaan xertaa ka mid noqdo, igana badbaadiyo jahli iyo caqiida xumo.
Maxamed Dayib Cumar, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.